Ayax aad u badan oo kasoo tallaabay dhanka xuduudada deegaanka Soomaalidu uu la wadaago dalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay aad u hareeyay gobolada deegaanka Soomaalida. Ayaxan ayaa ku degayay dhulka miyiga ah iyo sidoo kale aagga magaalooyinka, iyadoo dadka deegaanku ay kula dagaalamayaan waxyaabaha aasaasiga ah iyo sidoo kale wasaaradda beeraha oo iyaduna buufinaysay. Hase yeeshee arrinkaasi waxba habsan ah kuma keenin ayaxu, waxa uuna ku degayaa 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida 10 ka mid a, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka beeraha dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Aadan Yuusuf.
Dhulka la survey gareeyey ama daraasaadka lagu sameeyey ayaxa wuxuu ka kooban yahay 1,387,987 hektar dhul ah ayaa assessment lagu sameeyey si loo fiiriyo inuu ayax ka jiro. Sidoo kale dhulka uu saameynta u geystay beeraha iyo dhuldaaqsimeedka uu saameynta u geystay waxa weeye 458,695 hektaar oo beera iyo dhuldaaqsimeed iskugu jira ayuu saameeyey. Sidoo kale dhulka intaas inta laga buufiyey, annagoo kaashanayna hay-adda FAO ama FAO loo yaqaano, xafiiska beeraha ee federaalka iyo xafiiska deegaanka, bulshada degmooyinka iyo gobolada, annagoo istaageersanayna, dhulka aan ka buufinay waxa weeye 264,794 hektaar dhul ah ayaan ka buufinay. Marka sunta aan u isticmaalnay dhulkan waxa weeyaan 247,021 litir oo sun ah ayaan u isticmaalnay. Marka markaan eegno hadda maanta ama bishan u dambeysay ama todobaadkan u dambeysay, 11-ka gobol ee deegaanka gobolada uu joogo markaan eegno, 10 gobol wuu joogaa.
Ayaxa waxa uu cagta mariyaa meelaha dhulka wax soo saarka leh, taasoo daciifid ku keenaysa dadka dhulka beeranaya.
Waxaan arkaysaan waa ayaxi. Wuxuu saaka saameyn u geystay qabalaha Hoolmoogo. Dhulbeereed iyo geedihii koraba isku mid buu ka dhigay.
Saameynta uu u geystay ayaxu dhulka ay Soomaalidu degto waa mid u baahan iskaashi caalami ah oo laga yeeshay sidii loola dagaali lahaa ayaxu. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.